Kulan wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn xisbiga UPD oo kulamo degdega ka bilaabay Villa Soomaaliya, kuwaas oo go'aan looga gaarayo ciidanka AUSSOM ee ka howlgalaya Soomaaliya iyo dalalka loo ogol yahay inay ka qayb galaan, xilli hoggaanka ugu sarreeya dalka ay ku kala qaybsan yihiin ciidamada loo ogolaa doono yaa lagu bedelaya ciidanka Burundi ee dalka ka baxaya maalinta berrita ah. Warbixin ku saabsan ayaan kuu soo gudbin doonaa. Dowladda Soomaaliya ku dhawaaqday war lama filaan ah oo lagu soo xirxirayo dagaal oogayaasha baraha bulshada isaga kiciya qabiilada Soomaaliyeed, xilli lasoo bandhiga warbixin ku saabsan in lagu soo wargeliyo wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya cid walba oo lagu helo inay dagaalka ka qayb qaadato, hadduu yahay qabiilka iyo sidoo kale midka leesaga hor keenaya beelaha Soomaaliyeed. Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Xiisad ka taagan dhulka danta guud ee magaalada Muqdisho iyo burburin lagu bilaabay dhul dad shacab ay deganaayeen xilli laga barakiciyey, dowladoo ka bilowda burburin iyo sidoo kale in lala wareego ayaan kuusoo gudbin doonaa. Iyo Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland, oo afka furtay weerarna ku qaada madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda Mudane Xamse Cabdi Barre. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa warkeenna daawadayaal. Gaarsiiya dadka Soomaaliyeed warbixinada iyo sidoo kale wararka degdega oo aynu ku eegayna qaybtan. Soo dhawaad. Madaxtooyada ayaan toos idii geynayaa daawadayaal oo aan aadaynaa ee sida ay xaqiijinayaan warbixinno iyo sidoo kale warar degdega oo soo baxay. Dowladda dhexe Soomaaliya saacadahana soo aada waxay soo saari doontaa war murtiyeed dalalka ka qaybgelaya ciidanka AUSSOM ee loo ogol yahay inay ka howlgalaan Soomaaliya. Saad la socotaan, warkii ugu dambeeye ka soo baxay la taliyaha amniga qaranka waxa uu sheegay in dowladda dhexe Soomaaliya ka hor mandate-ka ciidanka ATMIS ay soo saari doonto warbixin ku saabsan ee ciidanka AUSSOM ee loo ogol yahay inay ka howlgalaan Soomaaliya. Madaxtooyada wararka aynu ka helayno waxa ay sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya uu furay shir gaar ah oo diiradda lagu saarayo aba la waafajinayo go'aanada ku saabsan, wallow wararka hoose sheegayaan in markii hore heshiise la gala ay jiraan ku saabsan warqad la qoray ciidanka loo ogol yahay inay ka howlgalaan Soomaaliya. Dowladda dhexe Soomaaliya berri wixii ka dambeeya waxaa bilaaban doona mandate-ka ciidanka AUSSOM ee Soomaaliya. 1da January ayaana lagu wadaa in ciidanka ugu dambeeya laga sagootiyo, laga diro dalka Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka Burundi iyo kuwa Etoobiya oo la go'aamiyey inaysan ka mid noqon doonin ciidanka bedelaya ATMIS. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka soo laabtay dalka Jabuuti, waxaana uu furay shirar deg dega oo ay ka qayb galayaan wasiirada arrimaha dibadda ama wasiirka arrimaha dibadda iyo sidoo kale xubnaha kale ee wasaaradda arrimaha dibadda, la taliyaha amniga qaranka iyo xubnaha ugu sarreeya xisbiga UPD oo ay ka godo taladu, iyadoo ajendaha iyo aragtiduba ay yihiin in diiradda lagu saaro go'aanka laga gaarayo ciidanka loo ogol yahay inay ka howlgalaan Soomaaliya. Saad la socotaan daawadayaal, xiisado siyaasadeed ayaa ka taagan ciidanka dalka ka howlgeli doona. Dalalka qaar way diideen oo way qaadaceen ciidankii loo qoonday inay ka qayb galaan, sida Burundi oo kale. Etoobiya kulankii golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay go'aan ayaa looga gaaray inaysan ka mid ahayn, wallow ay jiraan xubno ka tirsan Villa Soomaaliya oo u doodaya ciidanka Etoobiya inay joogaan Soomaaliya. Masar oo sidoo kale ku yaboohday ciidamo inay ka mid noqon doonto ciidanka AUSSOM ee Soomaaliya ka howlgeli doona ayaan caddayn mowqifka Villa Soomaaliya ku aadan ciidanka Masaarida. Dowladda Masar waxay ku dhawaaqday bisha January in cutubkeeda ugu horeeya iyo diyaaradaha ciidanka siday kasoo degi doonaan garoonka caalamiga ee Aadan Cabdulle Cusmaan ee magaalada Muqdisho. Ma cadda go'aanka dowladda dhexe Soomaaliya, waxaase laga dhur sugayaa kulanka hadda ka soconaya Villa Soomaaliya oo laga sugayo fariimo ku saabsan cidda bixaysa iyo cidda joogaysa iyo cidda lagu soo daraya ciidanka AUSSOM ee Soomaaliya. Dalalka Geeska Afrika ayaa hadda u muuqanaya inay ku kala qaybsan yihiin. Ciidanka Etoobiya oo cadaawad xooggan ay kala dhexayso dowladda dhexe Soomaaliya ayaa iminka laleeyahay waxaa suurtagala in loo ogolaado cutubyo ka mid inay Soomaaliya sii joogaan, sida wararka hoose sheegayaan. Inkastoo tiirarka dowladda ugu sarreeya ay ku kala qaybsan yihiin oo qaarkoodna ay taageerayaan in 2000 laga reebay ciidanka Etoobiya, inta kale la fasaxo, qaarkoodna dhammaantood ay ka soo horjeesteen inay Soomaaliya ka howlgalaan. Ciidanka Masar ayaa sidoo kale xubnaha qaar u ololeynaya, sida wasiirka arrimaha dibadda markaasi Soomaaliya oo kale, in lagu bedelay ciidanka Burundi ee baxay. Ciidanka Masaarida ayaa wararku sheegayaan In dowladda dhexe Soomaaliya ee xubno ka tirsan ay doonayaan in lagu bedelay ciidanka Burundi. Isku soo wada duub, arrimahan culays weyn ayay ku yihiin dowladda, waxaana suurtagala in xitaa go'aanada la soo saarayo dib loo dhigo, maadaama isku aragtay sida ugu badan aan lagu ahayn. Xubnihii tegey Masar iyo xubnihii tegey Etoobiya ayaa ah xubnaha markaasi kala kulaalaya madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda, inkastoo go'aanka ugu sarreeya ee laga sugayo inuu ku dhawaaqo madaxweynaha Soomaaliya. Midowda Afrika oo sidoo kale kaalinta ugu xoogan kule ciidankan ayaa iyaguna la ogeyn go'aankooda. Etoobiya waxay bilowday olole ku saabsan dalalka ciidanku ay ka joogaan Soomaaliya inay ka qayb qaataan inay u ololeeyaan taageerada Etoobiya. Uganda waa ciidanka ugu badan oo Soomaaliya ka howlgeli doona, 7000 oo askari ayaa loo ogolaaday dowladda Uganda inay ciidankooda ku taageeraan ciidanka AUSSOM ee Soomaaliya. Jabuuti 1800 oo askari, Kenya 1400 oo askari, halka Burundi oo ciidankeeda la bixaysa 1000 askari markii hore loo ogolaaday, wallow ay qaadacday guud ahaanba. Dhanka kale, siday muujinayaan warar kale xoogan oo degdega oo soo baxaya, meelaha dooda ugu xoogan ay ka taagantahay waa Masar iyo Etoobiya ciidankooda sida laga yeelay, oo qaarkoodna Soomaaliya ay joogaan, qaarkoodna ay ku soo wajahan yihiin. Wixii ku soo kordhasa waan idiin soo gudbi doonaa oo ishaan ku hay doonaa Villa Soomaaliya inala jooga. Dhinaca kale, qodobkeena labaad, dowladda dhexe Soomaaliya waxay ku dhawaaqday war ku saabsan in xaaladda dalka uu galay jahwareer, sababteedana ay leeyihiin shakhsiyaad dagaalka qabiilka ku owrkacsada iyo shakhsiyaad ka faa'iideysta xasaradaha taagan iyo sidoo kale buunbuuninta arrimaha been abuurka. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa digniin culus oo u muuqatay mid kama dambaysa ka soo saartay dadka baraha bulshada ka hurinaya colaadaha sokeeye ee ka aloosan qaybo ka mida dalka. Dowladda ayaa caddaysay inay qaadi doonto tallaabooyin ka dhana shakhsiyaadka baraha bulshada ku faafinaya muuqaalada, sawirada, codadka, qoraallada naxtinta leh iyo sidoo kale kuwa sii hurinaya dagaalka sokeeye ee iska hor keenaya beelaha Soomaaliyeed. Wasaaradda Warfaafinta iyo Dhaqanka iyo Dalxiiska dowladda dhexe Soomaaliya ayaa waxay aad uga xun tahay dhibaatooyinka ka dhashay colaadaha sokeeye ee ka aloosan gobollada dalka, ayaa lagu yidhi war dhowaan ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ee dowladda Soomaaliya. Wasaaraddu waxay sheegtay inay si dhow ula socoto aaladaha baraha bulshada warbaahinta loo adeegsanayo hurinta colaadaha oo ay si qaldan u isticmaalaan shakhsiyaad ka qayb qaadanaya kicinta dagaalka sokeeye iyo abaabulka baraha bulshada. Wasaaradda oo gudanaysa waajibka ka saaran waxay halkan digniinta ugu dambaysa ugu jeedinaysaa isticmaalayaasha aaladaha baraha bulshada ee ka qayb qaadanaya fidnada iyo hurinta colaadaha. Dowladdu waxay qaadi doontaa guluf iyo tallaabo sharciga waafaqsan oo lagu xakamaynayo qof kasta oo aalad kasta loo adeegsanayo hurinta dagaalada sokeeye, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya. Waxaa kaloo lagu yidhi qoraalkan, muwaadin kasta waxa uu mas'uuliyad ka saaran tahay ka hortagga hurinta colaadaha iyo sidoo kale ka shaqaynta nabadaynta, adkaynta ka soo horjeeda dadka walaalaha. Wasaaradda ayaa sidoo kale waxay u mahad celisay warbaahinada iyo baraha bulshada isticmaalayaasha baraha bulshada ee gudbinaya fariimaha wanaagsan ee wacyigelinta, kuwaas ayaana ah tusaalaha wanaagsan oo maanta loo baahan yahay. Wasaaraddu waxay sharciga ku fuli doontaa, xeer ilaalintana la horgey doonaa dembiilayaasha, ayaa lagu yidhi, taasoo ka dhigan digniintii ugu dambaysay oo loo diray shakhsiyaad lagu sheegay inay yihiin halaag inay ku wadaan ummadda Soomaaliyeed, iyagoo hadba ka faa'iidaysanaya meesha fartu ay ka qurunsan tahay, fidnaduna ay ka jirto. Waana muhiim in tallaabo laga qaado cid walba oo loo arko yacni inay dab kusii hurinayso dhacdooyinka saameeya nolosha bulshada iyo dhibanayaasha shacabka Soomaaliyeed inay ku owrkacsadaan, iyagoo u muujinaya inay taageerayaan, laakiin wax badan ka hadlaynaya ummadda Soomaaliyeed. Waana tallaabo dadka Soomaaliyeed sida badan ay soo dhoweeyeen in gacanta lagu dhigo dagaal oogayaasha iyo sidoo kale kuwa ka shaqaynaya fidnada iyo faafinta fariimaha qaldan, taasoo ka dhigan in isla xisaabtanku mar walba uu yahay mid muhiim. Qodobkaasi wixii ku soo kordha waan eegi doonaa. Dhinaca kale, waxaa xiisad ka taagan tahay dhulka danta guud iyo sidoo kale burburinta Dowladda dhexe Soomaaliya waxay burburisay saacadihii ugu dambeeyay dhul danguuda ku yaala magaalada Muqdisho. Ciidanka ammaanka ee dowladda dhexe Soomaaliya ayaana waxa ay ku kalaheen guryo Xamar Jajab ku yaalay, halkaas oo ay ka sameeyeen howlgal burburin. Ciidamada ayaa cagta mariyey xaafadda Buulawikiyo oo ku dhow degmada weyn, waa markaasi dekada weyn ee magaalada Muqdisho, halkaas oo muddo dheer ay deganaayeen dad shacab. Wararku waxay sheegayaan in ciidamadu ay ku jarmaadeen dhulkan oo ah dhul danguud, waxaana xigtay inay burburin ay ku bilaabeen. Gaadiidka cagaf cagafta ayaa la geliyey guud ahaanba. Burburintan ayaa laga markaasi sameeyey gudaha degmada Xamar Jajab, waxayna daba socotay digniin la siiyey shacabka degan dhulkaas, balse ka dhaga adeegay amarka dowladda, waxaana xigay in la burburiyo guud ahaanba. Sida ay sheegeen saraakiil u hadashay dowladda, ujeedka ayaa lagu sheegay in dhulkan oo ah mid dowladeed loogu adeegi doono shacabka Soomaaliyeed, wallow aan la hubin warkaas in loogu adeegayo shacabka iyo in kale. Shacabka ayaa qaba fikir ka duwan midkaas, waxayna ku eedeynayaan dowladda dhexe Soomaaliya inay markaasi iibinayso dhulalka ay la wareegayso, isla markaana ay ka helayaan aba markaasi ay helayaan ganacsato laga iibinayo. Xaaladda goobta ayaa la soo warinayaa inay haatan kacsan tahay, waxaana ciidamadu ay xireen dhammaan waddooyinka soo gala iyo kuwa ka baxa. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa horay sidan oo kale u burburisay xaafadda kalluunka, debdemiska, xarunta wasaaradda arrimaha gudaha, Boondheere iyo dhulal kale oo ku yaalla caasimadda, kuwaas oo ahaa danguud, waxaana laga raray shacabkii deganaa halkaas, taasoo ka dhigan in uu ka dhasho kacdoon iyo hadalhayn xooggan oo lagu sheegay in culays ay ku tahay dadka Soomaaliyeedna aysan xamili karin arrimahaasi lagu tilmaamay inay yihiin kuwo culayskooda. Qodobkeenna ugu dambeed Doolow ayaan eegaynaa. Maxamuud Sayid Aadan oo ah madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland kuna sugan muddooyinka degmada Doolow ee gobolka Gedo ayaa warbaahinta la hadlay. Fariin xanuun badan ayuu diray oo ku sheegay Xasan iyo Xamse inay ku wajahanta. Maxamuud Sayid ayaa weerar ku qaaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda. Weerarkiisa ayaana u muuqday miduu uga jawaabayay waxaa la soo xirayaa Maxamuud Sayid iyo Axmedoobe oo lagu sheegay inay Itoobiya kusoo hogaamiyeen Soomaaliya. Waa sida loo dhigay warkii dowladda. Maxamuud Sayid oo warbaahinta Jubbaland la hadlay ayaa waxa uu waraysigiisa ku sheegay in duulaanka lagu yahay gobolka Gedo ay ka jawaabi doonaan, tallaabooyinkii la qaadana lagu guuldareystay, hadda wixii ka dambeena Jubbaland ay soo celinayso degmooyinka ka baxay gacanta Jubbaland. Waa siduu hadalku dhigay. Saad la socotaan, gulif xooggan oo siyaasadeed, mid ciidan ayaa ka socda gobollada Gede iyo Jubbada Hoose, kaasoo lagu wajahayo maamulka Axmedoobe ee dib isku doortay ee 25-kii bishii Nofembar. Taasi waxay ka dhigan tahay in la filo karo fariimo kaloo waaweyn, ficilo iyo go'aano qaraar marka dhinaca kale laga eego, wallow aan la ogeyn sida ay suurtagalka ku tahay arrimahaas inaan la dhaqangeliyo. Dadka Soomaaliyeed ayaa aaminsan dhacdooyinkaas iyo sidoo kale tallaabooyinkaas inay noqon doonaan kuwo culeyskooda leh marka dhinaca kale laga eego, waxaana suurtagala aragtida iyo afkaarta ku saabsan qodobkaas inay noqon doonto mid culeyskeeda leh. Axmed Madoobe ayaa ku sugan magaalada Kismaayo. Warar hoose waxay sheegayaan inuu doonayo inuu u duulo ee dalka dibaddiisa, wallow la qarinayo xogta duulimaadkiisa. Axmed ayaa xaalado caafimaad u aadaya dalka dibaddiisa kadib markii uu lugaha la gala buuq iyo sawaxan siyaasadeed oo ka soo wajahay dhinaca dowladda dhexe Soomaaliya, taas ousan xamili karin isagu. Axmed ayaa hadda ku howlan degmooyinka gacantiisa ka baxay sida Garbaharey, Baardheere, Buurdhuubo, Beled Xaawo iyo goobo kale in lagu soo celiyo gacanta Jubbaland, wallow weli ay jiraan degmooyin xooggan oo Geda ku yaalla oo gacanta Jubbaland ku jira. Arrimahaas ayaa kuwo aada u waaweyn. Daawadayaal, wararkaasi waxay ku soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa. Warkan warka ku xiga ayaana ku faahfaahin doonaa. Nagu soo biira oo boggeenna YouTube-ka Suldaanka ku soo biira, subscribe noo saara, sidoo kale muuqaalkan like noo saara. Qaybtan halkan ayaan kusoo gabagabaynayaa. Wararkeena dambe xogo kale oo waaweyn ayaan ku eegi doonaa. Inala jooga.